Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo lagula taliyay inay ka tanaasusho kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya si xal looga gaaro xiisada u dhexaysa labada dal. Mucaaradka Soomaaliya oo markii ugu horreysa qiray in Farmaajo uu ku socdo dhabbihii uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Qaxootigii ugu badnaa oo kasoo cararay colaadaha Itoobiya oo soo galay Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo laga dalbaday inay xidhto xuduudka uu dalkeenu la wadaago waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha aqalka sare oo sharci darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ay dhowaan magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo looga digay halista kaga imaan karta shirkad shisheeye oo ay la gashay heshiis ku saabsan arrimaha shidaalka. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ciidankiisa cirka ku amray in ay duqeeyaan gobolka Tigrayga xilli aqalka sare ee dalkaasi ay taageereen faragelinta militari ee ay dowladda Itoobiya ku samaysay ismaamulka Tigreega. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xukuumadda Nairobi ayaa markii ugu horreysay lagula taliyay inay ka tanaasusho kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasi oo soo jiitamayay muddo dhowr sano ah, welina aan xal loo helin. Xukuumadda Nairobina ay ku guuldaraysatay inay wadahadal kala gasho dhiggeeda Muqdisho. Quburo siyaasiyiin iyo xeerlaaliyaal u dhashay dalka Kenya ayaa kula taliyey xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta inay iska ilowdo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana ay ku bedelato xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xalka gaaridda xiisadda labada wadan, taasi oo sahli karta in Kenya ay dib ula soo laabato saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya, loona fasaxo ganacsigii ay ku lahayd gudaha Soomaaliya, khaasatan qaadka. Khuburadan ayaa sheegay in dhabaha iminka ay ku socoto dacwadda labada dal aysan u muuqan mid wax guul ah ay ka gaari karto Kenya marka la eego caddaymaha iyo qareennada difaacaya kiiska dacwadda badda ee dhinaca Soomaaliya ka socda, kuwaasi oo u muuqda kuwa diyaarsan islamarkaasina laga soo shaqaynayay muddo dheer. Hase yeeshee dhanka Kenya oo aan haysan caddaymo ku filan ay dhibaato ku tahay in guul ay ka soo hoydo dacwadda ay dhagaysigeeda dib u bilaabayso sanadka fooda inagu soo haya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Maxkamadda ayaa labada dalba ku mudaysay inay mar kale dacwadda u dhaxaysa ee dhinaca xuduudbadeedka dib isugu soo laabtaan oo la dhagaysan doono dhan walba caddaymaha uu haysto ee muujinaya in uu leeyahay qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sharci darrada ku sheeganayso, islamarkaana dacwadeeda ay dowladda federaalku gaarsiisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ si markaasi dib loogu soo celiyo biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Hase yeeshee xukuumadda Nairobi ayaa iminka waxa ay kala kulmaysaa dhinaca Soomaaliya dhibaatooyin ka waaweyn arrinka badda. Waxaa la joojiyey qaadka ay usoo beecgeyn jirtay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xidhay xuduudka labada dal, iyada oo xiisadu ay gaartay gacanka hadal iyo dagaal toos oo dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Kenya waxa ay weyday dan kasta oo ay ka lahayd dhinaca Soomaaliya, waxayna iminka ku qasban tahay in ay ka tanaasusho arrimo badan si ay u soo ceshato saameynteedii Soomaaliya iyo ganacsigii kala dhexeeyey waddanka Soomaaliya. Khubradu waxay sheegeen in haddii Kenya ay iska ilowdo kiiska dacwadda badda una dayso Soomaaliya qaybta ka mida biyaheeda ee lagu gardarooday, ay sahlanaan doonto in labada wadan ay noqdaan kuwo walaalo ah oo derisnimo iyo isqadarin ay ka dhaxayso, islamarkaasina leh iskaashi ganacsi iyo mid dhinaca amniga ku saabsan. Waxaa kaloo ay sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiinta waddanka Kenya oo kulan la qaatay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada in haddii Kenya ay kusii adkaysato kiiska dacwadda badda iyo faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, in laga dhaxli doono cawaaqib xumo oo soo wajihi doonta dalka Kenya, saameynna ku yeelan doonta amniga guud ee dalkaasi. Waxay siyaasiyiintu sheegeen in xukuumadda Nairobi ay iminka hortaallo laba daran mid dooro, maadaama ay la kulmayso cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo kaga imaanaysa dhanka Soomaaliya, kuna qasbaysa in ay fuliso danaha ay leedahay dowladda federaalku si Markaasi ay dib ula soo laabato xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey Muqdisho. Inta badan hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa qiray in madaxweynaha Soomaaliya ee iminka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku socdo dhabbihii uu mar kale ku hanan lahaa talada dalka, dibna ugu soo laaban lahaa. Wadahadallo xasaasiya oo ay saacadihii lasoo dhaafay lahaayeen hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada qaabilsan ay magacowday dowladda federaalka oo guuldarro qaraar ay kala kulmayaan ayaa waxa ay istuseen in haddii doorashada Soomaaliya ay kusii socoto dhabaha iminka lagu wado, aanay mucaaradku wax guula ka keeni doonin oo uu ku gacan sarrayn doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinacyada mucaaradka ayaa waxa ay qireen in guddiyada dhowaan lagu dhawaaqay ee doorashooyinka, xalinta khilaafaadka heer federaal iyo guddiyada heer dowlad goboleed ee ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada qaar sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ahaayeen kuwo u janjeera dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, una badan saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo iyo xubno horay ugu jiray ololihii doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina ay xitaa ku jiraan saraakiil ka tirsan taliska nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Waxa ay xubnahan mucaaradka oo isugu jira hogaamiyaasha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran iyo xubnaha ugu sarreeya xisbiyada Wadajir iyo Sahan iyo musharaxiin kale oo siiskooda ugu tartamaya hogaanka Soomaaliya ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu heshiiyo wadiiqo wax ka bedeli karta doorashada Soomaaliya, mucaaradkuna ay guul ku gaari karaan. Mucaaradka ayaa tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in dalku uu aaday doorasho waxa ay la kulmayeen cadaadis ballaaran, iyaga oo bilaabay kala orod iyo safarro joogto ah oo ay ku tegayaan dalalka shisheeye si ay u helaan taageero maaliyadeed oo ka caawin karta in ay majaraha u qabtaan Soomaaliya. Hogaanka madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu ugu sarreeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaan wax saameyna ku lahayn arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda gudaha bilihii u dambeeyey, waxaana ay ka aamuseen arrimaha socda sida magacaabista guddiyada doorashada iyo marxaladaha taagan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku keliyoobay mucaaradnimada dowladda federaalka iyo ka hadlidda arrimaha xasaasiga, taasi oo muujinaysa sida ay mucaaradku u kala daateen oo aanay ugu diyaarsanayn in ay galaan doorasho ay isku aragti ka yihiin, islamarkaana u sahli karta in ay guul ka keenaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka niyad jabay doorashada markii ay arkeen in inta badan xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yihiin kuwo uu soo xushay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyaha NISA oo ugu sarreeya ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxay iminka ka fakarayaan wadiiqo kale oo wax lagaga bedeli karo doorashada Soomaaliya kadib markii ay ku guuldaraysteen in la aqbalo dalabkoodii ahaa in doorashada dib loogu dhigo si ay u galaan diyaargarow una helaan waqti ku filan oo ay isugu diyaarin karaan inay majraha u qabtaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo saaxiib dhow la ah inta badan madaxda dowlad goboleedyada, ayaa helay aqlabiyadda guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed, waxaana taasi ay aaminsan yihiin garabyada mucaaradka ee ku kacsan siyaasadiisa inay u sahli karto in uu guul ka keeno doorashada, walow laga tusaale qaadan karo doorashadii 2017-dii ka dhacday Soomaaliya, waqtigaasi oo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xushay inta badan xubnaha baarlamaanka kuna kalsoonaa uu doorashada ku guul daraystay oo lagu gambiyey waqtiyadii u dambeeyey, taasi oo kaliftay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ku fakaraya in marka lasoo saaro xildhibaanada baarlamaanka ay ku harqiyaan dhaqaalo fara badan, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhu waxay diyaariyeen qorshe ballaaran oo ah in xildhibaanada labada aqal laga dhigo saaxiibada gaarka ee madaxweynaha, kuwaasi oo aan mabda'ooda la bedeli karin, sahli karana in mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu majaraha u qabto Soomaaliya. Qaxootigii ugu badnaa oo kasoo cararay colaadaha ka holcaya gudaha waddanka Itoobiya ayaa soo galay Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland soo gaaray qoysas fara badan oo kasoo cararay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira Dalka Etoobiya, kuwaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso. Qoysaskan oo intooda badan kasoo qaxay gobolka Tigreega ee uu dagaalku ka holcayo ayaa soo maciin biday gudaha Soomaaliya si ay u helaan goob ay gabaad ka dhigtaan oo ay kaga nastaan dagaalada ka holcaya gudaha dalkooda Etoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in qoysaska cusub ee qaxootiga ah ee soo gaaray Boosaaso ay isi soo tarayaan, iyaga oo ugu baaqay dowladda federaalka in ay diyaariso xal lagaga hortagi karo malaayiin qof oo kasoo qixi karta gudaha dalka Etoobiya haddii ay sii socdaan dagaalada halkaasi ka socda. Etoobiya oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 110 milyan oo qof ayaa la qiyaasay in ay Soomaaliya kusoo harqin karto qaxooti fara badan oo xitaa wax ka bedeli kara nolosha dadka Soomaaliyeed ee kolkii horeba la daalaadhacayay dhibaatooyinka. Haddii ay Soomaaliya martigeliso malaayiin qaxooti Etoobiyaana, waxa ay wajihi kartaa dhibaato kale, waxaana taasi ka dhalan karta cawaaqib xumo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ka dalbaday dowladda federaalka in ay isku daydo ka hortaga qaxootiga ka imaanaya gudaha dalka Etoobiya oo dagaalo baani ay ka holcayaan. Muddooyinkii u dambeeyey dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa deegaanadiisa soo gaarayay dad badan oo Etoobiyaana, waxaana intooda badan ay horay ugu imaanayeen Puntland inay kasii tahriibaan. Hase yeeshee iminka oo ay colaada ka holcayaan Etoobiya, waxa ay soo maciin bideen gudaha Soomaaliya, khaasatan Puntland, iyaga oo doonaya inay helaan goobo nabadgelyo ah oo ay ku nastaan. Dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaa waxaa ku barakacay dad fara badan, iyada oo ay boqolaal kalena ku dhinteen, waxaana la qiyaasayaa haddii uu dagaalku sii socdo in ay xaaladdu kasii dari karto oo xitaa uu saamayn doono dagaalka dalka Etoobiya Soomaaliya oo daris la ah oo martigelin karta malaayiin qaxooti Etoobiyaana oo isaga soo cararaya dalkooda dagaaladu ay ka socdaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hor yimid guddiga doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay in xubnaha lasoo xulay aanay dhexdhexaad ahayn oo aan lagu kalsoonaan karin, lana garanayn meelaha laga keenay, inta la gartayna ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliska NISA. Cabdi Xaashi ayaa daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka ku wargeliyey in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, islamarkaana markaa xilligan oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi tixgelin iyo tala wada lahaansho, iyada oo markaasi lagu maamuusi jiray inuu guddiga soo xulo guddoomiyaha aqalka sare oo ah shaqsiga ugu sarreeya ee matalaya xubnaha ka socda deegaanada Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dalbaday in arrintan guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland lagu magacaabay lasoo farageliyo, isaga oo horay u sheegay inuu soo magacaabayo guddigaasi, balse ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa ku shaaciyey xubnaha matalaya Somaliland ee heer dowlad goboleed ka dhigan oo maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qayladhaanta kasoo yeeraysa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan in dowladdu ay doonayso inay meesha ka saarto xubno badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, iminkana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay tani muujinaysaa in uu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya aqalka sare iyo madaxtooyada, waxaana ay isku hayaan dhinacyadu doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho oo dhowaan dhacaysa. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey dowladda inay u badisay saaxiibada gaarka ee Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan NISA, taasi oo ka dhigan in doorashadu ay noqon doonto mid u janjeedha hal dhinac oo aanay iska dhex arki karin dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa laga sugayaa inay jawaab rasmi ah ka bixiso tabashada guddoonka aqalka sare iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee la xidhiidha guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay ee maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho. Wargeyska African Business Magazine ayaa warbixin dheer ka qoray shirkadda Trafigura oo xukuumadda Somaliland heshiis kula gashay inay Somaliland Usoo dhoofiso shidaalka, islamarkaasina ballaarin ku samayso haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Madaxa shirkadda Trafigura ee Afrika, James, ayaa sheegay in sababaha ay Somaliland u maalgashanayaan ay tahay inay u arkaan dal si iskiisa isku wada. Somaliland wuxuu sheegay inay tahay dal gooni isaga taagay Soomaaliya inteeda kale oo si iskiisa isku maamulaya, dhaqaalihiisana u madax bannaan. Wuxuu sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ka taageeri doonaan ballaarinta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo casriyeynta ganacsiga gudaha Somaliland iyo guud ahaan Bariga Afrika. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa isagana wargeysku soo xigtay, wuxuuna sheegay inay dowlad ahaan ku faraxsan yihiin inay la shaqeeyaan shirkad caalami ah sida Trafigura. Wuxuuna sheegay in Somaliland ay wax weyn ka dheefi doonto shirkadan. Wasiirka waxa uu sheegay in shaqooyinka shirkadan laga sugayo ay ka mid tahay inay hagaajiso tayada iyo kalsoonida lagu qabo batroolka, lana sifeeyo dhammaan batroolka deegaanada Somaliland imaanaya, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wasiirka ayaa sheegay in shirkadan caalamiga ah oo kasoo shaqaysay wadamo badan ay iminka Somaliland ku samayn doonto maalgashi ballaaran. Wargeysku wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda la garanayo qiimaha shidaalka deegaanada Somaliland, balse shirkadan ay doonayso inay wax ka bedesho. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey shirkadan iyo shirkadaha kale ee la shaqeeyeyba in ay dalal badan oo ku yaala Afrika ay ka geysteen dhibaatooyin isugu jira wasaqayn iyo macaamil xumo, iyaga oo ka baxay heshiisyo ay la galeen dalal fara badan. Wargeyska Business Africa waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay xeerin dhibaatooyinka ay shirkadaasi kasoo geysatay dalalka caalamka, iyadoo oo ay qayladhaan ka muujinayaan dadka ku sugan gudaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkuna ay la gashay heshiis la xidhiidha in ay shidaalka usoo dhoofiso Somaliland, gacantana ku dhigto oo lagu wareejiyo kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Shirkadda Trafigura ayaa horey waxaa qayladhaan uga muujiyey siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo sheegay inay ka cabsi qabaan in ay wasaqayso deegaanada Somaliland, sida xeebaha oo la sheegay in shirkadan ay ku daadiso wasaq fara badan oo wax u dhimi karta caafimaadka dadka deegaanka. Heshiiska lala galay shirkadan ayayse xukuumadda Somaliland ku faantay inuu yahay mid heer caalami ah oo Somaliland kusoo jiidaya ganacsatada kale ee caalamka ee doonaya inay maal gashtaan deegaanada Somaliland, heshiisyana la galaan xukuumadda Hargeysa. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa xilli uu xoogaystay dagaalka u dhexeeya ismaamulka Tigreega iyo militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in duqeymo lala bartilmaameedsaday baqaaro uu hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya dhaca. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiica oo goobtaasi ku kaydsanaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxaa kaloo uu ku amray ciidanka cirka ee Itoobiya inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ciidanka ismaamulka Tigreega. Abiy ayaa sheegay inaanay aqbalayn in Itoobiya la kala qaybiyo oo ay ka xigaan dagaal, isaga oo sheegay in halkaasi uusan maamul ka dhisnayn oo la doonayo in lagu soo celiyo gacanta dowladda. Marka laga soo tago hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in la bartilmaameedsaday goobtii hubku uu ugu kaydsanaa ismaamulka Tigreega, taasi oo ka dhigan in ay la kulmi karaan jab weyn haddii ay dhab noqoto. Ismaamulka Tigreega ayaa waxaa haysta go'doon iyo dagaal joogto ah oo ay ku wado xukuumadda Addis Ababa oo ka carootay weerar ay kusoo qaadeen xarun militariga Itoobiya ay gobolkaasi ku lahaayeen. Xisbiga haya talada gobolka Tigreega ee TPLF ayaa sheegay in Khamiistii duqaymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mida gobolkaasi. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in arrintan ay noqoto bilowga dagaal sokeeye oo ka qarxa guud ahaan dalka Itoobiya, ka oo saameyn doona xitaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, oo ay colaadu gaari karto haddii ay sii wado xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka ay ku qaaday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, aqalka sare ee Itoobiya ayaa taageeray faragelinta ay militarigu ku sameeyeen gobolkaasi. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya waxa ay ku meel mariyeen in dowladda Itoobiya ay farageliso arrimaha gobolka Tigreega. Golaha aqalka sare ayaa ogolaaday in dowladda Itoobiya ay maamul kumeel gaara u samayso gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana Maalmahan uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xisbiga haya talada gobolkaasi Tigreega ee TPLF. Waxay sheegeen aqalka sare in gobolkaasi uu ka dhisan yahay maamul sharci darro ah oo kusoo baxay doorasho aan sharci ahayn, iyada oo la joojiyey guud ahaan doorashooyinka Itoobiyana uu ismaamulka Tigreegu qabsaday doorasho aanay dowladda dhexe raalli ka ahayn. Tan ayaa ka dhigan in Itoobiya meesha ka saartay madaxdii dhowaan ay doorteen maamulka gobolkaasi kadib guluf colaadeed oo ay xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday ismaamulka Tigreega. Dagaalka oo iminka weji kala yeeshay ayaa u muuqda mid lagu soo gabagabaynayo guud ahaan ciidanka u dhisan ismaamulka Tigreega iyo maamulka halkaasi ka jiraba, waxaana la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo madaxda sare ee gobolkaasi oo ay xukuumadda Addis Ababa doondoonayso. Hase yeeshee, gudaha ismaamulka Tigreega ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan iyo dhiilo colaadeed oo dadka deegaanka loogu jahaynayo inay iska dhiciyaan Abiy Axmed iyo maamulka Amxaarada oo taageero u fidinaya kuna wareejiyey hub iyo ciidan fara badan oo lagula dagaalamayo TPLF. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.